Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo niyadda u dhisaya oo waxa weye u tilmaamaya in aanu murugoonin baa Ilahay subxana wataala inooga warramo. Waxa uu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nebi Maxamedow, waanu ognahay in laabtaadu ay cidhiiri ku dareemayso waxay qolada kufaartii mushrikiinta ku leeyihiin. Oo qoladii mushrikiintii kufaartu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ku odhan jireen inuu beenaale yahay sheegi jireen, inuu sixiroole yahay sheegi jireen, dadka way ku diri jireen, heer ay gaadheen in magaaladii Makee uu ku noolaa ay ka eriyeen, magaaladii Daa'if markuu tegey laga soo eriyey, magaaladii Makee haddana uu siri kusoo laaba uu ku noqon kari waayey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam cidhiiri aad iyo aad badan ayuu dareemay, balse Ilaahay subxana watacaala isagoo waxa weye niyadda u dhisaya una tilmaamaya in aanu muruganba waxa uu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nebi Maxamed, waanu ognahay in laabtaadu cidhiiri ku dareemayso waxay qolada mushrikiintii ku leeyihiin. Markaasaa Ilahay u tilmaamay laba arrimood kaga badbaadiyay cidhiirigaas. Waxa uu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala u tasbiixso, kana mid noqo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuudsan. Marka waxaad ogsoonaataa cidhiiri kasta oo kusoo mara iyo dhibaato kasta oo kusoo marta waxaad kaga badbaadaysaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaatid, inaad Ilaahay subxana watacaala u tasbiixsatid, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u sujuudid. Waa dawada aad kaga badbaadi karto cidhiiri kasta oo laabtaada u dareemayso. Sidaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tilmaamay in uu Ilaahay subxana watacaala u sujuudo oo u tasbiixsado, adiguna waxaad samaysaa haddii cidhiiri iyo waxa weye aad dareento culays, Ilaahay subxana wataala xaggiisa u dhowow oo Ilaahay subxana wataala u tasbiixso. Cidhiirigaas Ilaahay subxana watacaala waa kaa kor qaadaya.